Adduunkaana aan adduunkaana mida xal wuxuu yidhi oo kooxda ugaha taageer wuxuu u dhahay taaga bela adi koobkan iyo afaarahaas maa ka aamusa yiri. See uga aamusa walaalow? Runta maa daboolmaysahe? War Real Madrid adoo marti ah oo socoto ah oo baadiye ka imaaday, xataa hal laba maal haddaa iskala joogtid, waxaa arkaysaa martidii ooba hal Champions League haysato. Neef geel ah haddaa dhah Real intaan kasoo laabanaya arrimaha iska xirxiran, neefkan geel ah haliisiyaha haddaa dhahdid, waxaa imaanaysaa neefka geelka ah oo kuu weynaaday oo dhowr Champions League haysto oo Supercopada Isbaania haysto oo Copa del Rey haysto aa u imaanaysaa. Halka dadaa ogahay haddii neefkaaga geelka aa u dhibatid, aad iska dhafarto, adigu ama helaysid. Neefkaaga geelka haddaa u dhibatid, 2 bil kadib waxaa u imaanaysaa neefka geelka xarigiis bisa u imaanaya, kiridaa lasaga bixinaya neefkaaga. Marka runta ma qarsoomayso, Real sheekaa ka ahaya. Sidoo kale Liverpool maxaa rabtiin? Muuqaalka haddaad weli like saarin, muuqaalka like saar, YouTube-kan subscribe saar, waa mahadsan tahay. Liverpool waa ka hadla hadduu ilaa raba ninkan deegaanka xaalufina ku wadaa, wax dhaafaya ma lahan. Koob walba ninkan waa rabaa Arne Slot. Maanta ama caawa aan dhahay waxaa jiro kulan kaloo asagana runtii inaba caadahanaan jiro, Spurs oo muddo koob aan qaadan oo meel fiican haddeertaan joogto oo quarter final joogto, semi finalkiina uu u muuqdo, iyo sidoo kale Manchester United oo markaan iigan rabaan inay koobkan League Cup ay qaadaan, ay rabaan koobkan League Cup cid kastaa rabto. Saddex oo had semi finalka joogto iyo labadan oo iigana runtii ah laba igana rabaan inay soo gudbaan caawa semi finalka oo kale ah Manchester United iyo Spurs. Kulan cid walba ay sugayso, kulan naar ah, kulan labadan kooxood mar walba ee Tottenham ay koox weyn la ciyaaraysan. Runtii Tottenham waxay soo bandhigtaa runtii waxyaabahan ku jecla Spurs waxaa waaye haddayba la ciyaarayso koox weyn, ciyaar lagu caajisay inay soo bandhigto Spurs. Habeenka xal ay taga waay United oo niyadooda ay fiican tahay oo soo garaaceen kooxda la yidhaahdo Manchester City oo weliba daqiiqadii ugu dambeeyay ka adeegtay Amaad oo caawana kacsan. Waa arki doonaa kulankaas, wax badan ayaan rabaa inaan ka dhaha hadduu Ilaahay rado. Sidoo kale Gabriel Jesus oo asagana xalay wacdare dhigay. Jesus inta badan ninkan gool loogu barta ma ahan, laakiin saas ay tahay Jesus inta badan leh haddii aad dib u raacdo goolashiisa, runtii waa goolal aad u qurux badan waay. Xalay goolal runtii aad u qurux badan dhalinaya, weliba waxaan aad ula cajabay gool uu dhaliyay, goolkaas oo ah runtii gool figa. Sidoo kale Martin Odegaard runtii isagoo ciyaaraya daqiiqad yar uu haddana runtii wuxuu soo bandhigay ciyaar innaba aan caadahayn. Sidoo kale The Blues Chelsea, mid ka mid ah kooxaha loogu jecel yahay waqti xadirkan horyaalka EPL-ka, koox markay ciyaaraheeda la sugayo, xitaa hadday Conference League ciyaarayso, caawa Conference League ciyaarayaan, xitaa ciyaarahooda runtii waa mid aad loo sugo waay. Yaa warka ugu daalin hordhac maanta way yar dheeraada, raalli ahaada. Muuqaalka haddii aad share gareyn, muuqaalka share garay, like-na saar, YouTube-kana subscribe saaro. Bum. Waayahay, markaan aan ku hormarno Reds ama Liverpool aan ku hormarno. Macalinkan runtii waa macalin horta maasha Allah ay inta badan markii muuqaalka noocan oo kale aan soo sameeyay, dad badan waxay soo qoran taago maasha Allah mandhehaysi miya? War kooxda ishaada ka daay. War haddaa wax ilaa sakar baa ani noolaan adi haddaa wax ilaa sakar il haddii ay jirto, il waa jirta, sax waa nabiga sheegay sal slam, laakiin haddaa idin ilaa sakar maa ii noolaan ilma ba idin karas adiga, ilma idin karas, ilma idin karas. Ilaa hadda waa badinaysa horyaalka, waa badinaysa Champions League, waa nigil badin layahay horyaalka, waa nigil badin layahay. Waa rag dhan inta dhan ay ciyaaray hal kulan bas laga badiyi waay. Waa rag guulahooda ee socdaa waay. Waa rag koob kasta majiijinaya waay, suuf biyo ku jira camal la majiijinaya, koob kasta waa laga liman keenaa. Arne Slot wuxuu wadaa waxba iga fakaraa, Arne Slot uu wadaa deegaan. Waxaa maqli jira hebel deegaanku xaalufin ku wadaa, hala qabta dowladda ah ninkan maa la qabta dowladda, ninkan may qabta oo Ingiriiska, ninkan musiibo waay. Maxaa xal dhaca waaye? Xalay waxay ciyaarayeen quarter finalka tartanka Carabao Cupka ama League Cupka saa u taqaanin ay xal ciyaarayeen. Runtii dhaqsiba waxaa waa ilmihii laba gool ee dhaqsi ay kala leeyihiin, Darwin Núñez iyo Elliott aa labada gool u kala leeyay. Runtii Liverpool waxaa moodaa xataa xalay yar oo waxaa ciyaartoy xataa qaar xataa xalay waxaa Wataru Endo xalay ciyaaray, CB ka ciyaaray. Sidoo kale Martin koolaha ciyaarta iska dhamay 90 daqiiqo. Sidoo kale koo kaloo Newell miya camal lahay jira asagana oo yariis oo weligii labadaas cunug ma arkin. Haye, Gomez xal tare ka ciyaaray, saasa haddana xal lagu badiyey. Sidoo kale mid la yidhaahdo maxaa la ishag Jesse Federico Chiesa, asina 45 daqiiqo miya camal u ciyaaray asagana xalay saddex shot waa sameeyey, dhowr kubad oo gool loo filin kara runtii xal waa sameeyey. Dad badan oo Liverpool taageer ninkan runtii aad ula cajabin, laakiin aniga Federico Chiesa aqaana, midkaan maahan Chiesa. Runtii inkastoo ninkan xoogaa mentality aan xusan u diyaarsaneyn, xitaa maalahaas la dhahay ninkan Inter iyo meelahaas uu haddana iska aadi karaa oo amaha wuu ku aadi karaa, haddana ninkan ahan Federico Chiesa ani aqaan, yani sida hadda adinka u arkaysa sida ninkan wuu ka khatar badnaay oo runtii wuxuu ahaa runtii nin inaba caadihin oo weliba argagax ah. Okay, Liverpool xalay maadaama ay gaareen semifinalka tartanka League Cup ama Carabao Cup uu rabo xitaa inuu qaado Arne Slot niyo, haddana raggan waxyaabaha raggan aan lagu loodin karin qayb yar oo ka mid ah Liverpool awoodaheeda waa tanaa. Bal hal mar ila fiiri, Liverpool hogaamiyaasha horyaalka waayo. Liverpool waqti xadirkan hadda waxay joogaan knock out stage ay usoo gudbeen, sidoo kale semifinalka Carabao Cupkana way joogaan. Sidoo kale 24 kulan raggaan ay ciyaareen tartamada idin keliya hal mar bisaa laga badi. Weliba 20 kulan ee raggaan ay ciyaareen ilaa hadda hal mar lagama badin ee unbeaten waay. Marka Yani ninka ragga ah markii uu fiican yahana waa fiican tahan lahaa, markii uu xun yahana waa xun yahay, waa xuntaha la dhahaa. Soo marka Liverpool awoodeeda too much waay, cid iska celin karta ma lahan. Weliba waxaan ka cabsanayaa in marka laga soo tago Premier League iyo Champions League, marka laga soo tago, iyagaan ugu fiican meel kasta. Horta moogtahay horyaalkan iyagaa ugu fiican, Champions League iyagaa ugu fiican, oo cid badisa malahan. Intay badiyeen lix kulan ay badiyeen, cid horaan u badisa ma jirto oo iyaga ahayn. Soo marka awoodda saan haddii ku socoto Liverpool waxyaabo fara badan leh aruntii laga filan karaa. Soo marka taageerayaasha Liverpool meel kastaa joogtiin, waxaa idin leeyahay hambalyo. Waayahay, markaana aan dhankaas iyo Arsenal aan fiirino ama aan u jaleecno. Arsenal waxaa ku dhacay xalay bilowga hore ciyaarta niyadjab ku bilaabmo, waayo Matete oo ka mid ah kuwa ugu dhibka badan leh kooxda Crystal Palace aruntii gool ku bilaabay daqiiqadihii ugu horreeyay ee ciyaarta. Markaas taageerayaasha Arsenal naxeen. Weliba xitaa waxaa kusoo daray hambalyada kooxda Real Madrid aa kusoo daray anoo ka hadlaya Arsenal in lagu bilaabo gool. Weliba Arsenal aan hore ugu digay inay tahay Crystal Palace mid dhib badan leh. Haddaysan xogtii qaldin, waxaan rajeynaya xitaa mar kale in ay Crystal Palace Arsenal ay wada ciyaari doonaan next game, in EPL inay wada ciyaari doonaan aan rajeynaya. Saa uma mar haddaa arkay. Okay, ninkan la yidhahdo Gabriel Jesus muxuu xalay sameeyey? Horta ninkan goolal qurux badan oo ninkan xalay dhaliyay, weliba khaasatan mid kamid goolashaas oo ahaa fig oo weliba aad ula cajabay, oo goolkaas inta badan waxaa dhaliyay Andre Lionel Messi aa goolkaas runtii loogu bartay, goolkaas oo runtii ahaa mid qurux badan leh. Gabriel Jesus xalay hat-trick u dhaliyay. Waxay la micno ahayd in ninkan, horta ninkan ma ogtahay hal sano wax gool inuusan ku dhalin garoonka Arsenal ee ah Emirates Stadium? Ma ogtahay ninkan 367 maalin waay? Sanadkaa waxaan rajeyn inuu yahay 365 maalin inuu sanadkii umaleynaa. Waa sanad iyo 2 maalin miya ama la dhihi karaa ninkan wax gool ah kumuusan dhalin Emirates Stadium. Laakiin ugu dambeyn ninka xalay wuxuu dhaliyay saddex gool ama hat-trick uu dhaliyay, wuxuuna ahaa ninka xalay u diray semifinalka kooxda Arsenal. Sidoo kale Martin Odegaard asagoo kaliya ciyaara 45 daqiiqo, ninkan afar fursado ninkan abuuray, laba caawin ninkan waa sameeyey runtii. Wuxuuna yahay ninkan markaa dhaha Arsenal waa cusbada Arsenal. Ninkan markaa dhaha dadka beenay umaleeyaan. Odegaard markuu Arsenal ka maqan yahay, Arsenal inta badan leh ma ciyaarto kubad qurux badan leh. Waxaan dhihi karaa marka waa suugada iyo cusbada Arsenal markuu Odegaard uu joogo waay. Tusaale waxaa kugu filan mar ma ogeyd inta Rice inta Roose miya qaatay miya ninkan uu dhaawac xulka kusoo dhaawac Arsenal kubaddeeda sa eed. Laakiin ninkan markuu Arsenal u joogo, runtii Arsenal kubad qurux badan Arsenal ay ciyaartaa. Weliba Saka iyo dadka dhan xitaa niyad sami iyo garoonka ay ku ciyaaraan ama ay ugu jiraan. Odegaard ma ogtahay, ma rumaysanaysaa in Arsenal keliya ugu fadhiyo 26 jirkan oo maalinlahaas u dabaaldegay 26 sano, in ninkan uu yani ay kusoo qaateen keliya lacag gaaraysa 35 milyan? Sidoo kale Saka xal caawinta uu caawiyay waxay la micnaheed in ninkan 22 gool uu ninkan ku lug leeyahay tartamadoo dhan. Keliya waxaa ka badan is leeyahay Maxamed Saalax. Soo marka Bukayo Saka, Martin Odegaard, Saliba, David Raya kee dhahayaan oo kale waxay ku jiraan ragga ugu khatarta badan leh ee Arsenal. Arsenal xalay saddex gool ee Crystal Palace ugu badisay. Xitaa xalay markii ugu dambeysay waxaa goolka xidigooda hore aas ee Nketiah markay maray 85 daqiiqo. Marka Arsenal xataa xalay ugu dambeyn maraa laga degmaa rabay. Calaa ayati xaal, Arsenal tartanka inay qaadaan rabaan. Arteta runtii in badan waa la caayay, waxaa la wax uma qaadid, koob ma qaadid saan waay. Wuxuu asagan rajeynaa inuu koobkan qaado. Koobkan waa la isku haystaa. Arne Slot wuxuu rabaa inuu koobkan ka dhigto koobkiisa ugu horreeya uu qaado raba inuu noqdo. Sidoo kale Arteta wuxuu rabaa inuu koobkan qaado rabo. Macalinka shuluqa ee Tottenham asagana koobka inuu qaado rabo. Asaga xataa baxru ku jira, waa loo digay. Waxaa la lahay hadday natiijooyinka ay dambe xumaadaan, habartaa igu salaamaya laadin waa baxaya. Sidoo kale Ruben Amorim asagana inuu koobkan qaado rabo. Marka koobkan marka aad fiirisid, koob sahlan ma ahan, oo maadaama hadda Arsenal semifinal joogto, sidoo kale Newcastle, sidoo kale Liverpool, Tottenham iyo Manchester caawa la sugayo. Soo marka waxaad dareemi kartaa inuu koobkan ahayn koob jilcan. Soo marka Arsenal iyagana waxaa la hambaliyo. Sidoo kale Newcastle hadday jiraan dad taageerana waxaa la hambaliyo. Kulanka xiisaha badan leh oo adiga aad sugaysa, anigana aan sugayo, waa kulankan waaye. Waa kulan waxaan aaminsanahay kulankan inuu noqon doono kulan lagu caajisayo, waayo kulan semifinal loogu gudbaa waaye. Waa kulan dadka koobkii uu muuqdo waaye. Waa kulan runtii haddii lagaa badiyo niyadjab uu soo gaaraya waaye. Waa kulan laba kooxood oo maqaam sare leh ciyaaraan waaye. Waa kulan laba kooxood oo weyn ay ciyaaraan waaye. Waa kulan laba kooxood oo runtii saas u kala awood badan ay ciyaari doonaan waaye. Manchester oo iska ran xaaladeeda iyo Spurs oo idin runtii xaaladda ku yar culus tahay. Soo marka kulankan waxaan aaminsanahay inuu noqon doono kulan xiiso badan leh. Ani ahaan marka waayahay caawa yaa soo fuul raba? Ani ahaan cidna ma fuul raba caawa, waayo labadan kooxoodba runtii waa laba kooxood iska masaakiin waaye. Koox adag markii koox kale la ciyaaraysa la fuula. Labadan kooxood iyagaa shacbiska ayaa fuula, ma Spurs fuula, ma iskuwana fuula. Ciyaarta camaltaaga beel wuxuu ku yahay dhexdhexaad uu ku yahay. Laakiin haddii ciyaarayan kale Liverpool iyo Chelsea oo kale, meeshaan fuula waa ogtihiin. Haddii ciyaaraha Man City iyo Spurs, meeshaan fuula waa ogtihiin. Haddaa ciyaarayan yani ana qaabkaas waay. Laakiin labadan kooxood iyagaa xaaladdu adag tahay. Kuwa haddaa sii fuul waa la waayahay. Marka ka taagabeel ahaan, ani ahaan kulankan maxaan ka dhigi karaa? Waayahay, horta taageerayaasha Manchester wax wanaagsan idin moodi, halka kuwa Spursna u wada war farxad leh. Laakiin waxay dhici doon Ilaah og. Laakiin sida hadda yani waxay ku xusan yihiin meeshan, waxay ku xusan ay idin wadaaga. Shantii kulan ee ugu dambeysay ee labadan kooxood ay iswajahaan, labo kamid waxaa badisay kooxda Spurs aa badisay, labo kamidna waxaa la galbareejo, hal kamidna waxaa badisay kooxda Manchester United aa badisay. Meeshaas aa ka dheehan karta xoogaa inay awood badan tahay kooxda Tottenham. Weliba ogow, markii aa ciyaarteen kulan Premier League 29-kii Sebtembar sanadkan hadda aan ku jirno, 3 gool iyo 0 gurigaaga lagaaga badiyey, haddaa ogta haddii kale. Marka Manchester markii aa fiirino kulmadii ugu dambeeyay, aad ay u jaban tahay markii la ciyaarayo kooxda Tottenham.
Soo marka kulankan wuxuu noqon karaa runtii kulan xiiso badan leh. Markii koox aa wada xisaabtantiin, markaa shan kulan aa la ciyaartay, hal kulan keliya markaa ka badis, iyaga laba ay kaa badiyaan, waxaad dareemi kartaa xoogaa inay iyaga kaa gacan sareen, ay kaa awood badan yihiin. Weliba ma ogtihiin inay iyaga inka baahi badan yihiin, waayo iyaga koob waxaa ugu dambeysay sanado fara badan leh. Jose Mourinho imaaday, wax koob muusan qaadin. Waxaa imaaday Antonio Conte, laba macalin waaweyn maho, wax koob maysan qaadin. Dhowr macalin ay soo maraa kooxda, wax kooba maysan u qaadin. Xitaa Harry Kane oo intaas sana kooxda jooga oo legendigooda ah, wax koob muusan qaadin. Son kale wax koob ma qaadin. Waa meesha keliya aan koob lagu qorin waayo. Soo marka waxaa laga yaabaa inay caawa is dhiirigeliyaan, ay jabhadeeyaan, ay koobkaas soo baxaan. Laga yaabaa markaan inay iska qaadaan League Cupkan, waa suurtagal, oo ay abaarta ay ka baxaan kooxda Spurs. Halka Manchesterna waa laga yaabaa iyagoo niyad sami ama mentalitygooda uu fiican yahay, maadaama Man City ay soo garaaceen, waxaa laga yaabaa inaysan waxba u arkin kuwan ay garaacanna, maybe waa isku suurtagal. Adi ahaan marka waayahay, maxaa isleedahay kulankan? Maxaase ku saadaalin kartaa? Kulamada kale dhan soo saadaali mid dhihin, laakiin kulankaa kulan weyn waaye, saadaashiisana ma fududo. Waa adoo is dhihi karta Spurs badin karta ama Manchester United badin kartaa, adoo dhihi karta Man United badin karta, Spurs badin kartaa, baraja la gal karaa, wax walba dhici kara kulankan, inkastoo caawa aysan barajo suurtagal ahayn baan ahaanteeda. By the way, kulankan adi ahaan maxaa ku saadaalin kartaa? Ma Tottenham aa baahida ka bixi karto, soo gudbi karto, koobkan qaadi karto, mise Ruben Amorim oo markaan kacsan asagana, maadaama shid soo garaacay, aa koobkan qaadi karo oo noqon karo koobkiisa ugu horreeyay? Adi ahaan saadaasha dhankaaga waay oo kulankan waxaa kusoo saadaalin lahayd alaga. Okay, waayahay, markaana aan u jaleecno dhankaana iyo kooxda Chelsea. Horta taageeradaas Chelsea, ma ogtihiin sida adinka u sugtiin daawashada Chelsea si lamid ana u soo ma ogtihiin, anoo Chelsea weliba taageerin? Waayo waxaan iska rabaa kubaddan quruxda badan leh iyo guulahan faraha badan leh aa iska rabaa, waayo mudda ay ugu dambeysay Chelsea oo noocan u dhaqmaysa. Runtii Chelsea iyo Maresca waxay sugi laayihiin, mar walba waxay fiiriyaan xilliga ay Chelsea ciyaaraysa. Beentee haddaa tahay taageer Chelsea ah, ragga dumarka doonta haw. Enzo Maresca runtii wuxuu ka dhigay kooxdan koox loo xiiso in la daawado. Uu ninkan ka dhigay kooxdan. Ninkan macalinkan macalin caadi maan. Macalinkan bilowga hore dadka waxaa dad badan waxaa jira ka shakiya jira macalinkan oo dheheen isla markii kan boojo ah, laakiin macalinkan bandhig uu soo bandhigay runtii waa arkaysin. Dhowr ciyaartooy kooxda u sameeyey, nin walba wuxuu u dagaaltamay si uu booskiisa koowaad ku heli lahay. Conference League already soo baxeen, horyaal kaalinta ku jiro ujeedin, koox laga cabsanaa waaye. Dhowr 10 kulan miya camal unbeaten saa rajeyna. Sidoo kale shanta kulan oo xiriir ee horyaalka EPL ka badinayeen, waxay sameynayaan wax caadi maan. Intaa waxaa kaga daran waa kooxda goolasha u badan ka dhalisa horyaalka EPL saa rajeynaya. Hadda maqa in la wareeg, laakiin maalmahaas sidaasay ahaan. Kasaado bandhigiisa ugu soo orod maahan, wuxuu sameynaya caadi maahan. Kasaadho ma kasii dhumaan, laakiin warniyo kan Chelsea kan Barcelona isku qaldaa. Sidoo kale Enzo Fernandez oo aragtay gool iyo caawin soo hartay. Sidoo kale Sancho bandhigiisa Eden Hazard u malaysaas u soo soconaya, Maduuk haba iska qalda kubadaha, Hazard iska aaday, bandhigiisa waa aragteen. Goolhaye Sanchez bandhiga kulanka ugu dambeeyay inaba caadi maahan. Palmer waa ninka weynka meesha ah. Jackson waanu ku khasaarnaa, waanu ku dhalnaa oo ku aad u ooman yahay. Chelsea ciyaartooydu markaa jaleecid qaabka ay u ciyaaraan runtii waa qaab aad iyo aad looga heebisan karo waay, waana runtii waxay u ciyaarayaan qaab inaba caadi ahayn. Waxaan hadda dhihi karnaa waa kooxda keliya hadda u heesan waay in ay la tartamaan kooxda Liverpool waay. Soo marka Chelsea waxaan u rajeynaa bandhigan inay haystaan ilaa uu ka dhamaanayo xil ciyaareedka. Haddii qaabkaas ku socdaan, waxaa hubaal ah Chelsea in ay koobab fara badan ku guuleysan karto, ilaa iyo labo ilaa iyo hal saan dhihi kara waay. Soo marka Chelsea iyagana caawa 5 saac oo habeenimo ama 11-ka habeenimo ay Chelsea ciyaar rabaan, waxayna la ciyaar rabaan runtii koox yar la ciyaar rabaan. Sidii hadda kulanka ugu dambeeyay Conference League markuu macalinkan Enzo Maresca u ciyaaraya, ciyaal yar yar ah oo inta badan shan cunug yar miyaa uu kusoo bilaabo oo weligii arkan oo ciyaarta u dheersiinaya. Haddana waxaa laga yaabaa caawa in ciyaartooyda dhan uu ka dhigay kuwa yar inuu ka dhigaa laga yaabaa. Soo marka taageerayaasha Chelsea waa ay sugi lahaa kulankiina, hambalyaa idin leeyahay, maadaama kooxdiin ay ku jirto form wanaagsan leh. Waayahay, markaan aa u imaano dhankan iyo kooxda Real Madrid. Raggaan maadaama xalay ay koobkan ay qaadeen, xalay meel walba waxaa haystay ama qabsaday sawiradooda. Hadday noqono in Mbappe lasoo dhigo, hadday noqono in Vini lasoo dhigo, hadday noqono in Rodrigo lasoo dhigo. Inta badan le kooxdan waxyaabaha lagu amaan waxaa kamid ah in ciyaaryahanka imaado uu koob iska qaado. Hadda fiiriya, Modric markuu halkaas kasoo baxayo oo Tottenham uu kasoo taga oo Real imaanayo, wax koob muusan haysan. Haddana wuxuu ku jiraa ragga ugu koobka badan leh kooxda Real Madrid. Hadduu sii joogi lahaa meeshiisa, wax ma qaadi lahaa? Waa may. Halka Harry Kane uu aadi lahaa Bayern hadduu imaan lahaa Real Madrid, inkastoo yani xoogaa halkaas ay suurtagal ahayn, haddana maanta wuxuu haysan lahaa runtii koobab fara badan haysan lahaa. Ilaa hadda ninkaas wax koob muusan qaadin runtii. Soo marka Real inta badan waxaa lagu xantaa inay tahay runtii koox koobab badan iska qaada runtii. Hadda haddaan iska tago oo iskala jooga leh, koobab badan iska qaadaa. Soo marka hadda bal meeshaan fiirin, waxaa yar hadda idinla wadaago, waa ciyaartooyda ugu koob badan waa kooxda Real Madrid waay. Luka Modric aa ugu badan, 28 koob uu haystaa. Sidoo kale Dani Carvajal 27 koob, Nacho 26 koob, Marcelo 25 koob. Halka Real Madrid ninkan ee ugu dambe uu yahay ay koob badan ku guuleystay Karim Benzema oo 25 koob qaaday. 28 koob inay qaadid adoo markaa imaanaysa kooxda wax koob ay haysanin, runtii wax la qiyaas kara ma. Taageerayaasha Real hambali idin leeyahay. Sidoo kale labadan ciyaaryahan u jeedid waxaa la kala lahaa Vanderson iyo Henrik aa la kala lahaa labadooda. Waxaana si aad iyo aad u raba kooxda Barcelona inay soo qaataan ay rabaan January-dan runtii nagu soo fooda leh ama nagu soo aadan leh. Waxaa xaqiiqo ah in aad ku arki doonto kooxda marka January la gaaro in kooxda ay la soo wareegto dhowr ciyaartoy, ilaa iyo laba ilaa iyo hal, khaasatan Barcelona oo kale, Real oo kale, City iskaba dhaaf furkeeda, xitaa Arsenal oo kale, Liverpool oo kale. Inkastoo Liverpool u maleynin, haddana kooxo badan waxaa jirto dhowr ciyaartoy soo qaadan karaan. Ninkan idin muuqda waxaa waaye waa Dimarco waaye.
Tare u ciyaara kooxda Inter Milan waay. Ninkan waxaa isha ku haysa kooxda Chelsea. Sidoo kale xalay Paris Saint-Germain Monaco oo runtii aad u loolmaa marka la joogo horyaalkooda ee runtii waxay ku garaaceen gool gaar 4 gool. Horyaalka runtii dhibco badan ee runtii ay kusii qabteen. Goolasha waxuu ka dhaliyay Dembele, Ramos, Daw midaan lahayn, sidoo kale iyo Dembele xal laba gool dhaliyay. Midda kale, xalay sawirkan wuxuu runtii sawirkii ugu saameynta badnaa ee xalay baraha bulshada qabsado ah, maadaama xalay kabtaas xalay weliba xataa ninkan dhaawacan soo gaara Donnarumma, Gianluca Donnarumma, waxaa laga talay mar hadda arkay adi sideed qodob miya ama laga talay. Waxaan xoolo waa zinku miya, laakiin naf waxaan inkastoo kubaddan wax khalada runtii uusan ku lahayn, asaga xitaa kas ay keen uusan u jeedin. By the way, waana sabtid qaali, waa mahadsantiin. Waxaa jeclaysa markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo duwala wadil karaan noqdo. Haddii markaad muuqaalka like saarin, muuqaalka like garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani doon bartan YouTube kana subscribe dhahdo oo aaga malka furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.